Soomaalida u fiirso, waxaa laga yaabaa in reer waliba kays yidhahdaan waaba ugu tuugsay inay meesha geeyaan, waayo raganimadu waa inuu wax soo boobo. Haddaad meesha geyso carruurta dhowr guri uu soo dhisi waayo, waxaa laga yaabaa in la yidhaha war waa nacaskaasi, tolna wax ma tarin, isna wax ma taransan baa la leeyahy. Tolkana wax ma tarin, isna wax ma taransan. Yani waa wax ma soo xadin, ile mushaahar waa la garanaya intuu yahay, waa dadka ma soo dhicin. Quality-gu hadduu lumo waa min calaamaati qiyaami saaca. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ku iman doona sannado khadaacaat ah, sayatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat, sannado khiyaameed. Oo waa maxay? Waa wakhti buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam uu lumi doono bini aadamka wixii lagu qiimayn jiray. Oo maxaa ka mid ah? Wuxuu nebigu tilmaamay yusadaqu fiiha alkaadib, ku beenaala ah baa la rumaysanayaa, ku beenaala ah oo aan run sheegaynin. Dadka dad badanoo maanta hor socdaa markay khudbadaynayaan ama wax sheegayaan, hadhow markaad aragto midhi kama run aha wixii uu akhrinayay. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya markaa yusadaqu fiiha alkaadib, kii beenta sheegayay dadku waa rumaysanayaan, wayukadabu fiiha asaadiq, kuwii runta u sheegayana cidima dhegaysanayso, waa beeninayaan. Waxa uu nabigu tilmaamay yu'tamanu fiiha alkhaa'in, tuug baa wax loo dhiibanaya, waa la aaminaya. Manaasibtaa ka mida waxa la isku aaminayo. Soomaalida u fiirso, waxaa laga yaabaa in reer waliba kays yidhahdaan waaba ugu tuugsay inay meesha geeyaan, waayo raganimadu waa inuu wax soo boobo. Haddaad meesha geyso carruurta dhowr guri uu soo dhisi waayo, waxaa laga yaabaa in la yidhaha war waa nacaskaasi, tolna wax ma tarin, isna wax ma taransan baa la leeyahy. Tolkana wax ma tarin, isna wax ma taransan. Yani waa wax ma soo xadin, ile mushaahar waa la garanaya intuu yahay, waa dadka ma soo dhicin.